Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Axmed ah, kana daawanaysa Axmed Soomaali Official. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin xasaasi oo labadan beri maxaa laga baraa bulshada lasla dhex marayay oo uu keenay Sufyaan oo uu ku calanka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena calanka Soomaaliyeed waa maxay? Calanka Soomaaliyeed ma calan shaydaana ama waa calan Soomaali ay leedahay? Ma nin Soomaaliya sameeyey? Intaasoo dhan su-aalo badan ayaa yaala, laakiin isma weydiin doono intaasoo dhan. Keliya waxaa ka hadli doona insha Allah, ma calan shaydaana horta calanka Soomaaliyeed ma shaydaana iskale ama waa calan Soomaaliyeed? Calanka lagu tilmaamo dadka shaydaanka caabudo iyo calanka Soomaaliyeed maxay ku kala duwan yihiin ama maxay isku mid ka yihiin? Marka inta horta markaas hore su-aalahaas aana u galin jawaabahooda, marka hore xoogaa yar is xasuusina: calanka Soomaaliyeed waxaa isticmaala dad islaama. Ma ahan maxaa la horta maro la caabudayo, ma ahan wax lagu caabudayo Ilaahay. Waa maro lagu garto, astaan u ah dadka Soomaaliyeed oo waddankaas Soomaaliyeed degan. Ma ahan maxaa la mid Ilaahay lagu dhawaanayo, ma aha mid Ilaahay lagu sharig yeelayo. Wixii kaleeto maxaa lahay tusaalooyin iyo waxyaabo badan maxaa laga hadlaa jirto, laakiin aniga intaasoo dhan gadaal uma laabanayo. Laakiin annaga dad islaam aan nahay, calankan aan haysano calan Soomaaliyeed waa maro buluuga, dhexdana xidig cadaan uga taalo. Waxa macnaha walba ay leedahay iyo si walba macno u leedahay waa laga wada hadlay. Taariikh ahaan way qoran tahay, meel badan ay ku qoran tahay macnaheeda, laakiin dib uguma laabanay inaan ka sheekeeno macnaheeda iyo waxa uu yahay iyo calanka wuxuu u taagan yahay. Laakiin keliya waxaa xoogga saari doonaa insha Allah, calankaas Soomaaliyeed ma calan shaydaan dad caabudo leeyihiina ama waa calan Soomaaliyeed? Waxa awoodeyda inta aan karaankii wax baari karo oo soo baaray, sababtoo marka hore intaadan wax ka jawaabin ama waxyaaba badan aadan ka hadlin, waxaa wanaagsan inaad marka dadka hore dadka dhegaysatid, kadibna baaritaan u laabatid. Baaritaankan hadda adduunyada waa la fududay oo wax walba waxaa lagu baaraa internet, Google aa yaalo, waxaa yaalo waxaa lahay Google keliya lama aamina, waxyaabo kaleeto waxaa jira wax lagu baaro. Waxaa ka baaray maxaa lahay Google-kan waa ka baaray, waxaa kaloo ka baaray online library. Online library-ga ayaa ka baaray. Maxaa la way badan yihiin, library badanaa jiraan, laakiin midka marka magaaladeena ku yaalay aa Google garee ayaa wax badan ka baaray. In badan taariikhda way ku jirta, taariikh badanaa ku jira, in badanaa ku jirta. Marka waxaa baaray marka horeete dadka shaydaanka caabudo ee Maraykanka lagu tilmaamo calanka haystaan buluuga ah. Maxay yihiin dadkaas? Intay ka imaadeen? Waa maxay dadkaas? Dadkaas waa dad Maraykanka marka hore ku noolaa, waa dad waddan lahaa oo la dhihi jira waddankooda Republican of West Florida. Waxay ahaayeen dowlad waqti yar jirtay, waqtigeeda ugu koobnaa, waqti badan maysan jirin. Kadib maxaa waxaa gumaysan jiray maxaa la Isbaanishka. Kadib Isbaanishka markuu gumaysiga iska xureen, la dagaaleen, ay ka baxeen. Kadib waxaa la wareegay maxaa la Ingiriiska iyo Germany, waxyaaba badan la wareegay. Laakiin taariikhdeeda dheeraad ee marka ayaan ka hadli doona, kama hadli doono hadda. Keliya waxaa noogu quseeya ka qaadan doonaa. Dadkaas waxay lahaayeen calankan Soomaaliga calan shaabaha u eg, laakiin ma aysan ahayn calanka Soomaaliga kalarkiisa. Kalarkooda wuxuu ahaa calan baluug ah, baluuga tiqda ah, dark bluega la dhaho. Kan Soomaaligana waa baluug aana tiq ahayn, waa baluuga biyaha ah u eg kan cirka. Labadooda dadka maxaa lahaa horta maxay dhihi karaa, ma la isku keenay oo ma laga soo minguuriyey, ma la soo qaaday? Taariikhda dadka nin Soomaaliyeed ayaa sheegtay inuu si sameeyey, inuu sida soo hindisay calankan, isaga qalbigiisa ka soo baxay. Waqtiga la sameeyana waa waqti fog, ma ahayn hadda dhow. Wuxuu ahaa 1954 ka calanka Soomaaliya marka la sameeyey. Marka dib uguma laabana taariikhdiisa, laakiin waxaa keliya waa kasii gudbayna, waxaa u soconaynaa barnaamijkeena oo ku saabsan calanka Soomaaliyeed. Waa calan ay Soomaali iska leedahay. Kan shaydaanka dadka caabudo oo la dhaho West Florida. West Florida dadka degan xilli horeeto ahaa wuxuu ahaa 1810-ki, 1810-kii. Dadkaas waxay ku noolaayeen waddan yarow ayaga ay lahaayeen. Markaas ay sheegtay inuu waddankooda yahay, waxay caabudi jireen shaydaanka. Dadkaas shaydaanka caabudan waxay iska lahaayeen calan baluug ah oo xidigta cadda weliba dhexda uga taalo, sida Soomaaliga oo kale u samaysan, xidigtan cadda dhexda uga taalo, calanka Soomaaliga buluuga ahna leh. Laakiin ma uusan ahayn buluuga calanka Soomaaliga. Buluugooda wuxuu ahaa buluugan oo kale tiqda ah. Markuu san wax buluuga u yahay, waxaa dark blue oo buluug tiq ah. Laakiin marka kaleete calanka buluuga Soomaalida waa kan cirka u eg oo buluuga biyaha ah. Marka insha Allah waxaan soo gelin doonaa sawiiradooda meelaha aan kasoo baaray insha Allah. Waxaa lahaa cadeemahooda kulli soo wada gelin doonaa videoga dhexdiisa oo idin tusin doona labada calan oo isdhinac yaalo, midka ka magaciisa uu ku qoran yahay, kan Soomaaliga magaciisa uu ku qoran yahay oo isdhinac yaalo soo gelin doonaa. Kulli wax walba ka bogan doontaan. Inuu video iga dheeraado ma rabo, inuu video dheer oo dadka ay ku boring ku dareema inuu noqdo ma rabo. Waxaa raba wax yar oo kooban oo dadka ay wax ka faa'iidi karaan. Calanka Soomaaliga iyo calankan Farqiga u dhexeeyo iyo waxa uu yahay, insha Allah waa soo gelin doonaa videoga, ka arki doontaan. Wixii dheeraada uga baahan tahay macluumaad inaad ka ogaatid, fadlan nala soo xiriir, oo wixii macluumaad oo ka heeno oo dheeraada oo baaritaan aan ku sameynay oo kula wadaagi doonaa. Adigan dadka lasii wadaag, la share garay videogan. Haddaba kanaalkeena ku cusub tahay, fadlan noo saar subscribe. Haddii aa hore u joogteen oo ku mahadsan tahay joogitaankaaga. La wadaag asxaabta, like-tana noo saar. Inta badan dadka Soomaalida hadalka maanta haddii hadal cusub la soo geliyo, qof walba wuu sii qaadanaya, wuu sii share garaya, qof walba wuu isweydiinaya. Maxaa la isigoo aan hubsanin calan waxaa ka jira horta hadalkan ma saxba, ma maxaa la ma dembiba, waxyaaba badanaa laga hadlaya jirta. Marka horka hore waxaa wanaagsan in hadalkaaga uu ahaado mid kooban, hadalkaaga inuu noqdo kan aad ku hadlaysid xisaab mid leh oo Ilaahay inuu ku xisaabinayo, laba malag ay garbahaaga saaran yihin oo hadal walba aad ku hadlaysid la qorayo. Wuxuu Rasuulka sal alay wasalam dhahay, waxaa laga yahay hal eray aad ku hadashay inuu naarta ku geeyo oo naarta kugu fogeeyo weliba, iyo hal eray aad ku hadashay inuu jannada ku geeyo oo jannada meesha ugu sarreysa ku tagtid. Marka waxaa wanaagsan hadalladaada mar walba inaad qiimaysid, in aad wax walbo aa maqashid, wax walbo aragtid, horta marka aad iskala kacdid oo iskala boodid ma wanaagsana. Waxay markaa maqashid, marka hore dhegeyso, baaritaan sameey, waxaan maxaa ka jiro. Haddii wax diini ay tahay, culamaa joogto, culammada weydii, ha ku degdegin jawaabteeda, sababto waxaadan aqoon u lahayn mar walba haddaa dhahdid aqoonaa u leeyahay oo ku degdegayaa, adigan dembiga kaa soo gaarayo, walaalkaana maxaa lahaa waxyaabo xunaa u geysanaysaa. Aniga hadda kama hadlayo, dib uma laabanayo, maxaa lahaaya inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay, inuu calanka ka sheegay waxyaabo badan. Walaalkan Sufyaan qof walba aragtidiisa iyo maxaa lahaa wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu isaga dareemayo. Marka waa nin Soomaaliyeed, ma dhaheena maxaa wuxuu yahay waa qaldan yahay, anagana waa saxanha, ma qaldani ma dhaheeno. Laakiin qof walba wax qaladkiisa inuu marka hore si intuusan qaladka qaadan inuu baaro, baaritaan ku sameeyo, u ogaado waxa uu ka hadlay, inuu marka hore aqoon u yeesho. Haddii aa wax maqashid, isla markaa iskala boodin oo qof walbood soo qaata hadalkaas hala boodin, ha dhihin qofka maxaa lahaye wuu saxan yahay ee qofkaana qaldan. Iyo marka hore baaritaan ku sameey, Ilaahay kaga baq waxa aad samaynaysid. Ilaahay ogaaw inaad qof islaama tahay, lagu xisaabinayo maalinka aakhirana ay kuu dambeysa, miisaankaagana qofba usan kula qabsan doono, camalkaaga dembigaaga qofba usan kula qaadi doono. Maanta ninka aad taageertid beri dembigaaga kulama qaadi doono. Ninka maanta aad jeceshahay beri dembigaaga kulama qaadi doono. Midka maanta aad necab tahay beri dembigiisa lama qaadi doonto, isaga dembi korka ma saaraysid. Isagana Ilaahay dembigiisa u qoray u xisaabinaya, adigana kaadu kuu xisaabinaya. Marka fadlan walaalihii Soomaaliyeed, mar walba ka fiirsada waxa aad ku degdegaysaan, waxa aad sheegaysaa mar walba idinkoo aan hubanin sharaftiisa iyo cirdigiisa meel ha uga dhicin, adigoo og qofkan biniaadanka inuu ceeb keeni karo, inuu qaldami karo, inuu qalad qof biniaadan yahay. Qof walba biniaadan qalad ka dhacay. Ilaahay wuxuu dhahay dadka biniaadanka way qaldamayaan, waxaana ugu khayr badan midkiina midka iisoo laabta qaladkiisa kasoo laabta. Marka horeeto xataa qalad kaa dhacay oo qof biniaadan wax ka sheegtay, Ilaahay u laabo mar walba, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Qofka qaladka gashana fadlan wac ku dheh, "Walaal, qaladkaas kaa gala, iga raali noqo." Marka hore maxaa lama fahansanan, laakiin ha ku degdegin mar walba wax aadan hubsanin inaad marka hore dhex gashid. Aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba hanaga hilmaam inaad subscribe noo saartid, asxaabtaada la share garay, lana wadaaga asxaabtada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar kaleeta iyo waa anigoo Axmed ah, channelka naga daawanaysa Axmed Soomaali Official. Aad u mahadsantahay.